Marka buuggan oo jazaahum Allah khayr Sheekh Cabdinuur uu qoray, waxaad moodaa inuu ka bilaabay arrintaas oo ah horta diintaada fahan. Markaad diintaadii fahanto, yaa waxaa ku dhan buuggan ficiladii muslimiinta laga rabay inay diintooda fahmaan, oo runtii dad fara badan ayna fahansanayn oo u baahan yihiin inay si dhab ah u fahmaan si ay acmaasheenna u saxmaan.
Wabacdu, runtii sharaf weyn bay ii tahay in aan maanta ka soo qayb galo daahfurka buuggan qiimaha badan, Baro Diintaada. Buugyarahani ee sheekheenna uu noo soo bandhigay maanan soo akhrinin, laakiin canaawiinta dhowrka ah ee ka hadlaya markaad fiirisid waa asaaska iyo gundhigta ama daruuriyaadka qofka muslimka mar walba u baahan yahay. Qofku hadduusan aqoonin si isu tahaariyo oo tahaarada uu u qaato, ama xadathul akbar ama xadathul asqar iyo wuxuu ahaadaba, cibaadadiisu ma ansaxayso. Tahaaradii buu nooga hadlay, salaadii, zakada, soonka, xajka, macnaha waa arkaanul islaam oo keliya. Sheekha wuxuusan ku soo darin rukniga koowaad ee ahaa shahaadateynkii. Insha Allahu tacaala wuxuu ugu soo darin, waxaan filayaa iyagoo buug dhan bay noqonayaan, inuu noogu soo darana waa rajaynayaa. Weliba waxaan aad uga farxay buugga markaan sii fiiriyey, maqaal yar, kelimad yar oo sheekh ka qoray axkaamteen fiqigeenna shaaficiga ah inuu raacay baan sheekha filayaa. Marka waa buug guri kasta oo Soomaali ah wuu u baahan yahay maanta aan dhihi karno, khaasatan innaga qurba joogta ah intii Soomaaliga akhrin karta.
Buuggan maanta inoo qoray, qoraalku runtii siduu muhiim u yahay, macnihii qur-aankeena iyo diinteenu aad bay uga hadashay. Ilaahay wuxuu maaragtay ku dhaarto waxyaalaha ugu muhiimsan ee maaragtay ugu waaweyn waxaa ka mid ah qalinka iyo wuxuu qorayo. Qalinku muhiimku uu leeyahay markaad garato iyo waxa lagu qorayo, macnihii taasi waxay muujinaysaa in wax la qoro oo qalin la isticmaalo oo maaragtay inay muhiimka ay leedahay iyo macnihii sidaan maaragtay muhiim u tahay inaan u ogaano oon uga faa'iidaysano. Metaphorically marka waxaan leenahay, haddaad rabto jannada inaad aaddo, xaggeed u maraysaa? Su-aal oo muhiima wey, soo ma? Su-aasha markaa buugganaa ka jawaabaya. Halka GPS to haddii lagu dhaha New York rar u qaad, haddii aad macnihii GPS ta u isticmaali lahayd, kitaabkan wuxuu kaa ku siinayaa dariiqii iyo waddadii jannada aad u mari lahayd. Macnihii waa sidii macnihii GPS tii lagu qoray ee destinationkaaga aad ku gaadhay. Destinationka ugu muhiimsan ee jannada Ilaahay aad ku gaari lahaydna tanaa kowkaa, buugganaa kowkaa.
Marka Sheekh Cabdinuur waxyaalaha aan ku ammaanayn waxaa weeyaan dadka wax soo kordhiyey buu ku jiraa runtii, ee bulshada dadaalka ugu jira inay maaragtay horumar gaadho. Maantana buuggan ama kitaabkan hadda i hor yaalla aan rabo inaan wax yar ka dhaho wixii cilmiga iyo kitaabada iyo ku saabsan culimaa iiga horreysay oo ka hadashay, marka ku leexan maayo. Inaan xuso waan jeclahay. Anugu dadka wax yar xarxariiqaan ku jiraa. Marka dadka wax xariiqaay meelay wax ka fiiriyaan baa jira. Markii ay buug gacanta ku dhigaan meele ay wax ka fiiriyaan baa jira. Marka buugga markaan saa u fiiriyey, saddex meelood baan ku degdegay inaan fiiriyo. Saddexdii meeloodba buuggan maasha Allah waa cajiib. Meesha koowaad waxaa weeye, buugga markaad aragto, qofkani markuu daraasada sameeyo waa inuu bandhigo. Qofka aqoonta le waxaa lagu yaqaanaa markuu daraaso sameeyo waa inuu bandhigo oo dad aan isaga ahayn uu gudbiyo. Buuggan marka waxaan arkaa saddex qof oo qaali ah oo aqoon-yahana, oo mid ka midii Doctor Cabdirashiid inala fadhiyo, in loo gudbiyey oo ay akhriyeen oo ay uga makhraati kaceen in uu yahay buuggaani buug ummadda loo gudbin karo. Arrintaas marka waa muhim. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujino dadka wax qoraya.
Intaad wax qorto inaad iska soo xarxariiqdood meelaha soo dhigto lama ogola. Qof qalitaan samaynaya inuu isagu iska qalown isagoo oon laysankii haysanin. Qoraalkuna waa saas oo kale. Qoraalka inaad iska soo gudbiso ma aha adiga oon gudbinin oo lagula arkin. Marka sheekh, khayr Allah siiyo, aqoonta waxay kutusinaysaa marka qaabka tawaaduca leh ee uu u gudbiyey culimada iyo aqoonyahanka uu gudbiyey, iyaguna ay waa markhaati kaceen. Waa meesha koowaad ee laga fiiriyo. Waxaa kaloo laga fiiriyaa buugga meelihii aad ka soo dheehatay. Kutub aad u waaweyn oo qaali ah oo weliba basically Islamic studieska kuwa asaaska u ah baa meeshaan ku dhammaystiran, waa maraajicda iyo referencega oo u laabtay. Waa point isna muhima. Pointka kale waa manhajka, qaab qoraalka uu u yaallo. Runtii qaab qoraalkuna waa qaab qoraal waafaqsan sidii kutubta diiniga ah ee loo qori jiray oo dhammaystir ku dhammaystir weliba tiirasha Islaamka oo kale. Aan dhahno dahaaradiibuu ka bilaabay, shantii tiirna way ku dhan yihiinoo afarna korkay saaran yihiin, midna gudaha ayuu ka bilowdaa.
Waxaan u hambaleynayaa qoraaga weyn, sheekhana Sheekh Cabdinuur Rashiid, Sheekh Cabdinuur Bashaash. Badankiin waxaa laga yaabaa inaan ku arki jirnay keliya microfoonka, maaragtay, muxaadarooyinka oo dee equally muhiim ah. Haddana in uu xaggaas qoraalka, maaragtay, soo bandhigo uu keeno waa wax aada loogu farxo weeyaan. Cabdinuur qoraagii ugu horreeyey dee hadda ma aha qofkii qoraalka ugu horreeyey uu qoray ma aha. Daabacad badan weligii samayn jiray, intiina hoos u taqaana, ilaa maaragtay meelo caalami ah, TV hadday noqon lahayd, maaragtay, newspaper hadday noqon lahaayeen, wax hore u qori jiray. Laakiin waxaa laga yaabaa kutubkii ugu horreeyay magaaladan ugu talagalay inuu kan yahay laga yaabaa. Waan ugu hambalyeynaynaa kitaabkan ka sokow dee inuu qarash galay, qarash u baahan yahay ka sokow. Shakhsiyan waxaan arkaa inuu cibaado kala tahay, maaragtay, diintii baa lagu baranayaa, ubadkeennaan ku baranaya, annaga qarkeen aan ku baranayna. Marka cibaado inteeda la eg weeyaan. Annaga aan gadanayna, alxamdulillah, Ilahna ugu anfaco, isagana waa ugu hambalyeynayna kow.
Sheekh Cabdinuur, aad baa u mahadsantay buuggan qoristiisa. Waa buug aad loo baahan yahay runtii. Waxaan rabay inaan ka hadlo baahidan u qabno buugaagta noocan oo kale ah. Waxaan rabaa inaan xoojiyo hadalkii Bashiir u lahaa dir lahaa in Englishna loo baahan yahay, laakiin buugganoo sidiisa oo English lagu tarjumi karaya, uma baahnaba qof kale oo moogto inuu soo qoro. Marka buugaagtan oo kale oo la qoro, qofku u akhrin karayo, xarunteen oo kale buugaagtan oo kale waan qaadan karaynaa oo dadka waxa loo dhigi karaya dhalinyaradii u baahan moogta. Qofkii markuu balwadan ku jiro, xanuunahan galo, diintii buu ka fogaanaya. Oo siduu sheegay Xasan, wuxuu u baahan yahay qof wax soo celiya oo soo xasuusiya naxariistii Ilaahay iyo asaasiyaadkii diinta, haddii noqoto salaadii, haddii noqoto tahaaradii, haddii noqoto salaadii, cibaadadii. Marka waa buug aad aad iyo loo baahan yahay, waana ku mahadsantahay Sheekh Cabdinuur qoristiisa, aadan u mahadsantahay.
Waxaan dareemayaa buuggan mas-uuliyadda weyn oo ku jirto iyo muhiimadda uu leeyahay. Meeshii annaga waxaan ka fikirayaa growing up, fursado badan ayaa jirtay oo aan diinta asaasigeeda aan ku baran jirnay. Waxaan soo xasuusanayay xataa salaada iyo sida loo tukado. Wallahi waxyaalo badan oo yaraantaydii iga saxay oo waxaa jirtay just practice ahaan liiga saxay. Fursaddaas de aaday u yartahay. Qof cunug tukanayo ama wiil yaroo tukanaya inaad salaaddii u saxdo aad bay isaga yartahay. Anoo waxaan xasuustaa some of my early memories. Waxaan xasuustaa hadda ka hor intaanan xataa safiina salaadka la ii baran, anigoo boqomaha ku sujuudaya, maaragta, lugaha gacmaha dhan dhulka dhiganayo oo aniga marka lugahana cirka u taagayo, saas dhahayo moogta. Marka waxaan xasuustaa sheekh hadda reer St. Cloud noqday, St. Cloud joogo, khayr Allaha siiyo, aa ii yeeray salaaddii markay dhammaatay. Waa yaraa, aadaa u yaraa. Wuxuu dhahay, "Kaale, kaale, hey, salaadaada," wuxuu dhahay, "wax baa kaa qaldanaa, adeer." Wuu ii sheegay sida sujuuddii buu ii tilmaamay. Marka kadib inoo safiina salaadka yaan baran doonaa. Hadda fursaddaas inaad aragto aaday isaga yar tahay.
Aad baa ugu faraxsannahay dad xul ama meesha fadhiya reer St. Cloudna. Aad iyo aad baan in salaamaya oo community aan jeclahay oo community qiimo leh.
Oo dad badan oo wax ah oo statekan macno u yeela ayaa ka soo baxa. Runtiina waa community wanaagsan. Sheekh Cabdinuur, khayr Allah siiyo, waa nin khayr badan weeye. Aniga horta waxaan ahay xertiisa. School board ahaan lima martiqaadin maanta, laakiin aniga xertaan ka mid ahay. Waana ku faraxsannaa sheekheeni inuu buugga soo qoro. Buugga muxuu macno leeyahay in buug la qoro? Kow, waa qofku dareen uu qabo, afkaar oo ma garanaysaa uu ninka qofka qoraaga ah oo waxay dhahaan burning desire, waxoogaa yara gubay oo is yidhi bal dadkii gaarsii. Marka ka bacdina uu halkaa uu sheekhu ku qoray buuggaas. Xoogaa yar baan scan gareeyey, Cabdi saaxiibka Cabdi Deysane yaan xoogaa scan gareeyey. Waa buug oo maaragtay waxaan u baahan nahay nahagaya oo kulligeen ka faa'iidaysan karnaa. Haddana sheekha khayr Allah siiyo, wuxuu noogu qoray afkeenii hooyo yuu ku qoray.
Sheekh Cabdinuur waa mahadsan yahay. Laba jeer buuggan af Soomaali buu ku qoray. Af Soomaaligu waa midka keliya oo wax lagu gudbin karo, qofka Soomaaliga loo gudbin karo. Buugga kani meesha aan joognana waa anfacayaa, gurigii aan ka nimidna waa anfacayaa, oo gadaal in loo celiyana waa aad bay muhiim u tahay oo waddankii la geeyo. Waxaa kale oo aan sheegayaa, ninkii odayga hadda halkan iga horreeyo hadlahayay, af Soomaaliga luqadaha kale ajnabiga ah oo aan ku lagu hadlo cilmi ma aha, waa aqoon, waa luqad wax laiskugu gudbiyo. Laakiin af Soomaaligu waa aqoonta rasmiga ah oo qofka Soomaaliga iyo identityga aan leenahay. Haddii af Soomaaliga aan waayo, Soomaali ma noqonayo, ma ahi Soomaali. Marka si Soomaali aan ku noqonno, diinta af Soomaali in lakugu gudbiyo. Culummadu markay fasirayso af Soomaali bay ku fasidhaa. Af Soomaaliga haddaan la baran, culummada xataa ma gudbiso. Marka af Soomaaligana ilmaha ha la baro, buuggaanna muhiimad buu leeyahay, ha la gudbiyo. Waxaan kaloo codsanayaa hadda, codsiba iga taa, adeerkiin baan ahay, waa idinka codsanayaa. Bugaagtan waa la keen, halkaasay yaallaan. Raggaan u jeedana waa raggii magaalada labeenteeda ahaa. Waxaan rajaynayaa ninka ugu yar 10 xabo inuu qaato, 10kaas xabana inuu sii bixiyo. Marka bugaagtaas yaana meesha ku arkay ayakoo yaalla, wixii kaloo yaallana in la qaataan rajaynayaa.
Waxay soo marti qaaday aniga iyo odagayga Cabdimahad Sheekh Cabdinuur Bashaash, oon aad ugu faraxsanahay buuggan wanaagsan oo xambaarsan sharaf iyo haybad inoo qoray. Xaqiiqatan asa qoraaka ahaan, buugga qoritaankiisa waa mid, laakiin daabacaadiisa iyo printerkiisa waa lacag badan. Ani waan xasuustaa buugga u horreeyay markaan daabacay, $10,000 baa gashay. Cabsi cabsi. Soomaali markaan dadkeena wax u qoraynana, inta badan qoraalku inaga muhiimna lama aha xaqiiqatan. Runta markaan sheego, dad baa oranaya, Maxaad ka qortay waxaan? Yaa akhrinaya?" Marka haddii aynan wax akhriyin, waxba ma fahmayno. Marka buugta noocan oo kalea oo weliba diinteenna na baraya, ama ha ahaato salaada ama zakada ama soonka ama why we need to inaan xajka aadno, waa very important. Marka fadlan buuggan ha la gato, barkay lacagtii uu ku publish gareeyey iyo lacagtii editingka uu ku sameeyey waa inaynu bixinaa. Soo buugta ha la gato. Annagii ninkaygana waa gadan doonaa insha Allah.
Marka hore waxaa mahad ay u sugnaatay Ilaah subxaanahu wa tacaala oo halkaan iskugu kaan keenay, aanna markhaati aan ka noqono maanta buug uu qoray sheekheenna, sheekhuna Cabdinuur Bashaash. Aad ayuu u mahadsan yahay. Wax ka fiican oo lagu dhihi lahaa ma laha diintaada baro, baro diintaada. Wax ka fiican, ere ka fiican oo lagu dhihi lahaa ma laha. Yaraantayda markaan soo korayay, 6 sano, 7 sano, 8 sano, Soomaalida waxa ugu muhiimkasan oo badanaa ay dadka dhaqanka u ah waxaa waaye diinta Islaamka waaye.
Cunugu markuu 5 sano meelaha uu gaaraba, Qur-aanka in la baro oo dugsiyada la geeyo, madaarista la geeyo ayaa lagu dadaalaa. Waxaa xigi jirta marka badanaa aniga meeshan kusoo koray kitaab yar oo Safiina Salaad la dhah ina la baro. Kitaabkii soo xasuusiyey kitaabka uu qoray Baro Diintaada, oo muhiim u ah qofka waxyaabaha maalinta uu ku dhaqmaayo in uu horta og yahay. Marka aaday muhiim u tahay in waxyaabaha kale aan ku daalayno oo badana adduunyada aan burinayno in iska daayno, oo marka hore hor diinteena aan baranno, sida loo tukado aan baranno, sida dhahaarada loo qaato aan baranno, soonka aan baranno. Waxaa laga yaabaa 30 sano, 50 sano, 40 sano waxaa ku soo daalaysay, hadhow Ilaah markaa la hortagtid ayba laga yaababa inayba wixii aad soo suubinaysay dhan aysan waxba ka jirin. Ilaan haddii marka horeba shuruudda salaada la tukanaya aadan sixin oo dahaarada aadan soo sixin, waxba kama jiraana. Marka waxaad tukanaysay, marka salaadaada dhan waxba kama jirta ay noqonaysaa. Marka aniga maanta waxaan qaadan doonaa 10 copies ayaan qaadanaya, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. 10kaas aan ugu talagalay goobta ganacsiga qaar aan geyn doono. Saaxiibadayda badi inta maanta ma joogaana inaan la wadaago. Qaarna waxaa waaye ilmo badanoo waxaan dhalay, alxamdulilah, oo teenager ah, ayagana inaan u akhriyo waayo kolley luuqadaas badana aysan akhrin karin. Xaaskana aan geyn doono insha Allah. Waxaana ku boorinaa cid walba oo inta imaaday in asxaabtooda ay u qaado, reerahooda ay u geeyaan, ilmaha ay dhaleen ay u geeyaan. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka buuggan wuu dhammaystiran yahay. Intii uuna sheekhu uunan la print garaynin, waxaa soo endorse gareeyey culimo badan oo ay qayb nala joogto. Waxaan leeyahay waa sifada ugu badan marka innaga da agekeenna maanta aan marayno aan ka hadlayno. Wuxuu kuu soo koobayaa noloshu sidii ay kuugu fududaan lahayd, cibaadadaada aakharo ay aad ula tubtii aad u mari lahayd, roadmapkii aad u mari lahayd ayuu kuu soo koobayaa. Sababta buuggan loo qoray ma aha oo keliya in adigaas maanta aad kaga faa'iidaysato ood akhrido kadibna aad ku dhaqanto. Muxuu anfacayaa? Marka koowaad wuxuu anfacayaa cilmi ahaan carruurtaada adiga iyo teenagerka inaga dambeeya ayuu kow uu ku yahay. Laba siyaabood ayuu ku anfacayaa. Labada siyaabood ee uu ku anfacaya waxay kala yihiin: waa midda koowaade, waa diini oo cilmi ahaan ayuu u anfacayaa. Waa midda labaad, wuxuu ku anfacayaa ilmihii aad dhashay ama walaalkaa ahaa ee ay ku adkayd luuqadaadii hooye af Soomaaliga ayaa wuxuu sabab u noqonayaa in uu Soomaaligii uu ka barto. Haddii uu fahmi waayo, waxay sababaysaa adiga haddii aad ku dhaanto luuqadda Ingiliishka ama walaalkii oo ka yar uu guriga uu taagan yahay in uu u turjumi karo. Halkaas hadduu ka barto 10 erey oo keliya maalinka hadduu ka barto, waa wax weyn ayaan leeyahay. Wixiisuna halkan ayuu ku dhammaystiran yahay, ku noqosho ma laha. Aniga waxaan qaadanayaa 30 bug ayaan qaadanayaa, anoo u qaadaya familykayga iyo asxaabtayda. Waxaan rajaynayaa inaan bugaagta miiska aan dhammaystirno, inay intayna iga dhammaanna 30kayga haddaan qaadaya. Waxaan filaya inaan buugga aan dhammaystirno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharafta iyo karaamada aan u haya sheekheena Cabdinuur iyo kitaabkan qiimaha uu leeyahay uu kaga hadlay axkaamtii Islaamka ayaan u soo istaagay. Marka Sheekh Cabdinuur wuu mahadsan yahay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Xasan iyo Sayidka iyo Sheekh Axmed, Doctor Axmed oo inooga imaada Minneapolis, oo ayagana waqti dheerna soo bixiyey arrintan muhiimadda ay leedahayna. Runtii ay sharaf iyo karaamo nootay inay noo imaadaan. Sheekh Cabdinuur mar hore wuxuu janna ugu ogayo maalin kasta muxaadarooyinkiisii iyo diintii oo af Soomaaliga noogu soo sheegayay wuu kasii dhargi waayey. Marka hadda wuxuu sameeyey inuu buuggii af Soomaali axkaamtii noogu qoro. Marka qofka dhihi lahaa Carabi ma akhriyi, xujada waa ka gudubtay, way ku taagantay maanta. Kii dhihi lahaa Ingiliish, af Soomaaliga waa wixii aasaaska. Marka kulligeenna af Soomaaliga waana qornaa, waana ku hadalnaa. Runtii in wax la qoro ma fududo, laakiin sheekha af Soomaali buu noogu qoray, wuuna noo faahfaahiyey. Waa inaan ka faa'iidaysano.
Annaga maxay tahay marka mas-uuliyaddeenna haddii aan nahay Dadkii bulshada ka tirsanaa ama deegaanka St. Cloud, buuggan horta innagaana loo qoray. Buugga ishaan mariyey, marka waxaa iga soo baxday mowduucyo iyo topicyo muhiim ah oo laga yaabo dadka qaar inay yaqaanaan, laakiin buuggan waxaa loo qoray qofkii wax yaqaana iyo dhallinyarada yaryar oo doonaya maanta inay wax fiican ka bartaan topicyada ku qoran. Aniga marka buuggan wuxuu ku qoran yahay af Soomaali. Taasaa wax weyn ah in afkii oo sii dhumaya. Afafka qolyaha dhaqanka iyo waxa ka sheekeeya waxay sheegayaan ilaa 3000 oo luuqadood in ay khadka ka bixi doonaan 100-ka sano soo socda. Marka afafka dadka lah aynan qorin, ku hadlin ama dowlad xoog aan lahayn, inay laga yaabo af Soomaaligu ka mid yahay. Marka inay jiraan shakhsiyaad ku qoraya af Soomaaliga waxyaabaha loo baahan yahay, waxay keenaysaa in luuqaddii ay sii faahdo, sii jirto, annagana ay noo suurta gasho ilmaheenna, maadaama hadda ay dalkan ku korayaan, luuqadoodii koowaadna ay tahay luuqadda Ingiriiska. Buuggan haddii adiga iyo carruurtaada aad wada akhrisataan, in af Soomaali badan, hadafkiisii wuxuu ahaa diin, laakiin ay kaaga soo baxday in af Soomaali fiican ilmaha ay ka bartaan.
Sheekh Cabdinuur wuu mahadsan yahay oo buuggan qoray, jazaahullahu khayran. Buuggii labaad uu qoray oo gurigeyga u hooyanaya waaye. Sidoo kale every book oo Huddo ee qortay gurigeyga u yaalaa. Huddo, waa mahadsan tahay. Naciime Xaaji haddii joogto, saas oo kale qof walba oo St. Cloud degan buug uu qoray gurigeyga kama maqna. Marka waa ku faraxsanahay caawa inuu gurigeyga u hoyda buuggan. Koobigeyga waan qaatay, qof walba koobigaada qaada. Buug waa $10. Sheekh Cabdinuur aad buu noogu naxariistay, 20 $20 bay sheekada marka hore ka bilaaban jirtay. Malaha dhaqaalaha hoos soo dhecmiya sanadkan, marka waa discounted price waaye $10. Waxaa u malayn waa hal xirmo canjeere iyo koob shan bay ku goysaa u malayn. Marka qof walba ha ilaawin buugga hor usii gado, asxaabtaadana u gad, familkaadana u gad. Midda kale, dunida laba qayb baa loo qaybiyaa: qolooyin knowledge production sameeyey iyo knowledge consumers. Annaga meelahaan ka imaanay production kama jiro, waa consumption keliya. Marka qof Soomaali ah maanta inuu knowledge productionkii uu qayb ka qaato waa horumar weyn oo noo soo yeetay. Waxaan fiiriyey waddamada ee cilmiga u soo saara dunida, 76% 2010 ilaa 2020 waddamada soo saara cilmiga dunida u soo saaray waa 15 waddan oo keliya. Waddan islaamna hal keliya ku jira, Iiraan keliya ku jirtay. The top 15 knowledge producing countries in the world, Iiraan keliya waddan islaam ku jiray. Marka waxaan kaloo fiiriyey waddamada with a least knowledge production. Soomaaliya number one aan ka nahay. Wadamada ugu hooseeya dunida cilmi soo saarida number one aan ka nahay. Marka Sheekh Cabdinuur uu ku mahadsan yahay inuu macnaha uu profilekeena kor soo qaado.
Sheekh Cabdinuurna inuu maanta noo diyaariyo buug ah Bara Diintaada oo yani xujo weeyaan. Buuggani wuuna xujaynayaa, sheekhu wuu inagu xujeeyey, innagoo dhan bay xujo inagu noqonaysaa, lianna cudurdaar oo dhan buu soo xidhayaa oo ah inaad barato diintaada iyo cilmi inaad yeelato. Waxaa intaa dheer, buuggani waxa ku qoran dhammaantii waa intii farducaynka ahayd weeyaan ee ruux kasta oo muslima looga baahnaa inuu barto diinta, arkaanulislaam oo dhammaystiran weeyaan. Arkaanulislaam macnaheedu waxa weeyaan marka dee ruux kasta oo muslimay cayni ku tahay. Sheekh inaad u daba fadhiisato ood sheekh wax ka weydiiso ma aha, waa laga bilaabo maantana dee xujadu way kugu caddahay. Waxaan kaloo intaa runtii iyadana fursad qaali ah, in badan buwaga iyo kutubta qoran luqal carabi bay ku qornaayeen, dee haddana Soomaali bay ku qoran yihiin. Maantana inta hadlaysa dadka markii laga reebo walaalkayga hadda u dambeeyo xoogaa luqadda qaybogelgelinaya mooye, Soomaali baa lagu wada hadlayay. Iyadana waxay kutusinaysaa luqadda Soomaaliga in lasoo nooleeyo oo lagu hadlo waa qayb diinteenna ka mida weeyaan, dhaqankeenna ka mid ah. Marka sheekhu aad buu mahadsan yahay.
Marka buuggaana hadda intaa isha marinayay, waxyaaba aad muhiim u ah ku qoran, because the basics are mar walba muhiim ah. Dhalinyarta yaryar oo hadeertaan magaaladan St. Cloud magaalo aad u garowgaraynaysa waaye. Dhalinyarta especially iskuullada aadaan, gabdhaha iyo wiilasha, wax walbo ay u baahnaayeen ku qoran. Oh my God, it's like ninkan isagoo mashquul ah masaajidka aragta maamulo inuu buuggan diyaariyo, maanta lasoo bandhigo, Minnesota oo dhan iyo gobollada Maraykanka dhan la geeyo. This is fursad aad u muhiimsan oo communityga u imaada waaye. Taasna waxay ku tusaysaa Dadka ninkii Allah u naxariistay caanka ahaa Maxamed Cali Clay oo muslimka ahaa oo magaalada Louisville ku dhashay laguna aasay baa wuxuu yidhi, waxa aad dadka u qabanayso waxay la mid tahay kirada aad gurigaaga ka bixayso. The service you doing for others is like a charity, the rent you pay in your home. Ninka caanka waa garanaysaan, Maxamed Cali, nin wuxuu ahaa muslimne oo Maraykanka saameyn aad u weyn ku lahaa, asagoo nin muslimna sunni ah, ma garanaysaa, caalamka iyo adduunkaba taariikh uga tegey. Marka buwaag badan uu qoraa jiro oo asaga maanta laga barto. 50 years from now waxaa laga yaabaa buuggaana luuqado badan loo bedelay inay dadka akhristaan. Macalin Cabdinuurna aad uu u mahadsan yahay. Hadda markaan isha marinayay hal meeloo waxaan ku arkay oo ma garanaysaa fadwo wax la dhaha jirada maalmaha waa aragtay, qof walba wuxuu dhahayaa oo hebelaa fadwooday, anigu waa sameeyey. Marka 80 miles ama 80 kilometers haddii aad u safarto soonka waa furi kartaa. Edinburgh haddaa aad St. Cloud ku tagto waa 70 miles. So I hope that inaan la dhihin macallinkaa noo fadwooday oo dhalinyarta soonka iska furin. 80 kilomitr wax aad u yar waaye, marka waa waxa u afurta ma ahan.
Intii yarada kitaabka fiirinayey waxaa ugu horreeya oo arkay waxay ahayd dahaarada. So mawaadiic badanaa ku qornayd, laakiin dahaaradoo kale, haddii qofka uu salaadii tukado asagoon aqoonin dahaaradii, waxaa waaye dee waa ma ansaxayso. So waa asaasiyaadkii acmaashaan samaynayno say ku ansixi lahayd, lagu aqbali lahaa, oo luqadeena ku qoran. Marka insha Allah waxa waaye aan ka faa'iidaysano. Asagana aad baan u buraarinaynaa, ugu mahad celinaynaa inuu waqti badan ku bixiyey inuu kitaab luqadii Soomaaliya ku qoran noo soo qoro. Anagana waxaan waajib nagu insha Allah inaan garab istaagno. Mar labaad waxaan leenahay sheekha aad baa u mahadsan tahay, Ilaah ajira kaa siiyo awoodda iyo waqtiga ku bixisay. Thank you.
Idinku mahadnaqayaa. Aniga iyo asxaabtii aan wada soconnayna sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb gallay kulankan cilmiga ah oo loogu khidmaynayo cilmiga, gaar ahaan midka waxyiga iyo barashada diinta loogu khidmaynayo. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb gallo, u soo safarnay, runtii aan u nimid. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob wax ka idhaahdo intaanan qoraaga u yeerin, Sheekh Cabdinuur Xasan Rashiid. Marka koowaad waan u mahadnaqayaa Sheekh Cabdinuur Xasan Rashiid, Sheekh Bashaash, xafidahu Allahu tacaala, oo kitaabkan maanta aan isugu nimid isagu qoray. Waa kutayb yar markii laga fiiriyo xagga xajmiga. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u helay inay akhriyaan inta aan la soo gudbinin oo dadka loo soo bandhigin. Runtii waxyaabo dhowr ah marka ayaan kitaabka aad iyo aad ugu jeclaystay. Kow, in uu kitaabku masaa'isha fiqiga ah oo laga yaabo culimmada iyo caamada iyo cid walba inay u baahan tahay inuu ka hadlayo, oo laga yaabo in qofku mararka qaarkood, gaar ahaan dadka waad aragteen hadda markii uu sheekh meel yimaado su'aalaha lagu badiyaa, soo maaha? Inuu khudbo jeediyo ama kelimo jeediyo waxaa looga baahi badan yahay in su'aalo laga dhigo. Taa waxay kutusinaysaa in baahi weyn loo qabo, gaar ahaan fiqiga islaamka oo ah qofka muslimka siduu cibaadadiisa u gudan lahaa oo Ilaahay u caabudi lahaa in uu qofku u barto. Waad ogtihiin Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay uma abuurin jinniga iyo insiga ilaa cibaadadeyda mooyaane. Marka haddii ujeeddada basharka loo abuuray ay tahay Ilahay inay caabudaan, su-aasha in la isweydiiyo u baahan waxay tahay: qofku sidee buu Ilahay u caabudayaa? Ma calaa cilmin buu ku caabudayaa iyo aqoon iyo garasho, mise calaa jahlin? Labadaa mid bay noqon, soo maaha? Inuu Ilaahay garanayo subxana wa tacaala oo si uu caabuday uu yaqaano iyo inuu jahli ku caabudo. Marka fahamka islaamku iyo fiqiga shareecada islaamku wuxuu keenayaa inuu qofku Ilaahay si wanaagsan u caabudo, sidii laga rabay inuu u caabudo, sidii nebigu ogaa sala Allahu calayhi wasalamna inuu u caabudo. Qodobkaasi wuxuu ahaa inuu kitaabku fiqiga uu ka hadlayay. Qodobka labaad wuxuu ahaa isaguna in af Soomaali uu ku qoran yahay. Dadkeennu waad ogtihiin, waynu hadallaa, hadalka inugu badan, laakiin wax ma qorno, waxna ma akhrino. Waa runtii arrin aad iyo aad la yaab ula weeyaan. Dhaqankeenna oral traditionska laynagu tiriyaa, dadka hadlaynu nahay, gabayada inagu badan, mahmahyaha inagu badan, Xikmaddeena waxaan isugu gudbinaa xagga hadalka aan isugu gudbinaa. Af Soomaaliga waxaa ku badan "maxaa la sheegay", soo maaha? "Maxaa la yidhi" yaa ku badan, laakiin "maxaa qoran", "maxaa la akhriyey" inta badan lama yidhaahdo. Sidaas daraaddeed in luuqad qof walba oo Soomaaliya uu fahmi karo lagu qoro oo yani knowledge productionkii hadda walaalkii uu ka hadlayey, luuqadeennu ay tahay luuqadda cilmiga lagu soo saaro ay ka mid noqoto oo cilmiga shareecada weliba ku qoran, muhiimad gooniyo runtii lahaa. Gaar ahaan anigu qaybta aan aad u fiiriyey waxay ahayd, maadaama uu fiqiga islaamiga uu ka hadlayo, sida loo soo bandhigayo inay noqoto si fudud oo qofku fahmi karo oo isla mar ahaantaana aan macnihii masalada fiqiga aan ka baxaynin inay noqoto. Sidoo kale runtii kitaabku waxaa xajmigiisa yaraynaya in uusan adiladii aan la qorin oo aan la odhanin masaladani waa sidaas, adiladeeduna waa sidan. Maxaa yeele waxaad garanaysaa waxay gelaysaa markaa iyada adde in maaragtay si faahfaahsan looga hadlo, laakiin si taqriibulmacnaa ah oo macnaha lasoo koobay fiqiga shaaficiga ah, meelihii masaa'ishu ay kala fikrad duwan tahay oo laga yaabo in culimmadu ku kala duwanaayeenna, in masaa'isha raajixa ah markaas uu sheekhu uu maaragtay uu qaato. Isagaa jooga runtii ka hadli doona. In markaas qodobkaasna wuxuu ahaa af Soomaali inuu ku qoran yahay oo qof kasta luuqadu fahmi karo uu ku qoray. Qodobka saddexaad oo muhiimka ah runtii, dadka qaarkoodna laga yaabo muhiimadda uu leeyahay inaysan fahmin, wuxuu ahaa in wasaa'isha tacliinta ama qaababka waxbarashada cilmiga loo gudbiyo, qaababka ugu effectivesan ama ugu muhiimsan inuu sheekhu u doortay oo ah su'aal iyo jawaab inuu u doortay. Yani wasaa'ilu tacliim ama hababka instructional strategies waxa loo yaqaano, hababka wax loo gudbiyo, hababka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in qofka marka hore su'aal la weydiiyo. Attentionkiisa soo jeesanaya, soo ma aha? Wuu soo istaagaya qofku, su'aashii uu raadinayaa inuu ka jawaabo. Waxaa laga yaabaa inay ku adkaato, uu fahmi waayo, uu garan waayo muhiimadda ay leedahay buu garanaya. Markaasuu markaa qofkii isagoo maskaxdii soo jeedo ayuu markaa qofkii uu ka jawaabayaa. Ugu dambayn, intaanan isaga ku wareejinin, waxaan codsanayaa intayna timid iyo inta fariintu gaari doontaba in kitaabka guryaheenna aan geyno, dhallinyarada loo akhriyo. Af Soomaali maadaama uu ku qoran yahay, gabadh kasta iyo hooye kasta iyo aabbo kasta way akhrin karaan, ilmahoodana way u akhrin karaan. Cilmigana waxaa ugu fiican midka ilmuhu ay waalidkood ay ka qaataan. Marka haddii aad waalid tahay oo fariinta ku soo gaadho, kitaabka soo qaado, maalinba maaragtay page ama laba page adiga ilmahaagu isla akhrista oo isku daya inaad maaragtay isla barataan, oo iyaga keliya ha kusii daynayna, adiguna la baro insha Allahu tacaala. Marka intayna joogtana aan qaadanno intaan ka qaadan karno insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobayaa. Haddana waxaa sharaf weyn ii ah inaan qoraaga Sheekh Cabdinuur Xasan Rashiid Bashaash aan kusoo dhoweeyo manasada si uu insha Allahu tacaala si koobanna kitaabka uga hadlo, faahfaahinna insha Allahu tacaala inooga siiyo. Falyatafadal Sheekh Cabdinuur Bashaash mashkuuran.
Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaan horta hadalka bilaabin, waa daasheene, ma dheerayn doonaa, sii nixina, ma idinku dheeraynayo. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah sal alay slam. Ilaahay baa mahad leh, isagaa mahadoo dhan u sugnaatay. Kadibna idinkaa mahad iyo ammaan mudan. Waan qiimeynayaa runtii, waan qadarinayaa waqtigaad soo bixiseen dadkiina sharafta leh oo halkan fadhiya, gabdhi iyo wiilalba leh, rag iyo dumarba leh, inaad halkan aniga yeedhitaankaygii ku timaadaan. Xushmadda iyo sharaftaan isu hayna bay ku tusinaysaa. Marka waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Qolada labaad aan raba inaan mahad celiyo dadkaan hadlin weeye ee mudan inay hadlaan, laakiin dhammaanteen ma wada hadli karo. Marka idinkana waxaan rabaa inaan idin dhaho raalli ahaada dulqaadkaad samayseen inaad idinku wax dhegaysateen. Waxay dhahaan inta badan waxaa faa'iida qofka wax dhegaysta. Carabiga mahmahdiisu waa "istamic akthar mima tatakalam". Waxay dhahaan macnaha dhegayso intaad hadlaysa ka badan. Marka inta badan qoladaynii fadhiday oo wax dhegaysanaysay baa faa'iidnay oo xikmadda urursanaynay. Taasna waa mid. Qodobka kaloon raba inaan dhaho, kitaabkan waa kitaab yar warqadihiisa marka la fiiriyo, laakiin sidii ragga qaar ay sheegeen waa kitaab weyn oo runtii xambaarsan bilowga islaamka oo dhan.
Sidii uu macalin Maxamed Khaliif sheegay, waxaan rabaa inaan yar isu keeno hadalkii macalin Maxamed Khaliif iyo Sheekh Maxamed Khaliif iyo Doctor Axmed iyaan dib ugu laaban rabaayo. Bilowgii labadoodaba way saxsanaayeen. Markuu Doctor Khaliif yidhi tawxiidka malaha kuma jiro, wuu saxsanaa. Markuu yidhi Doctor Axmed wuu ku jiraana, wuu saxsanaa. Labadooda way saxsanaayeen. Say u saxsanaayeen anaa sheegayo oo aas aas ahaan tawxiidka ka mid ma aha, oo haddaad kor fiiriso marka buugga qaybta koowaad aad fiiriso, tahaaru ka bilaabanaya. Marka wejigaaga koowaad aad aragto, marka waa tahaaro iyo salaad iyo zako iyo soon iyo xaj. Intaas marka caqiidadii kuma jirto. Laakiin markaad gudaha gasho, oo laga yaabo Doctor Axmed meeshuu furay inay tahay gudaha, haddaad gasho caqiidadan wax yar page baan kaga hadlay, hal page mise laba page baan kaga hadlay. Marka labadoodu way saxsanaayeen. Taas waxaan rabaa inaan saas dhaho. Aas-aaska laakiin waa intaas kor ku qoran baan xoogga ku saaray. Qodobka labaad ay ka dhawaajiyeen dadka oo dhan, kitaabkan waa fiqi Shaafici, macnaha madhabka Shaaficiga weeyaan, wax kale kuma jiro. Dadka Soomaalidu maadaama yihiin bulsho muslim ah, ehlu sunno ah, fiqigay ku dhaqmaanna uu yahay madhabka Shaaficiyada, kitaabkan dhan waxaa ku qoran waa fiqiga Shaafici, madhab kale kuma jiro. Marka taasna ayadana waxaan rabaa inaan caddeeyo. Qodobka saddexaad, haddaad fiirisaan, waan dib baan idin yar celinayaa meesha buugaagta aan ka soo qaatay. Waxaa ugu horeeya Iftin baa sheegaan u malayn miyaa qofkii lahaa safiinaha markii loo akhrin jiray iyo horta safiinaha idinkoo dhan baa sheegaya, safiinaha waa wada akhristeen mise Cabdi cabdiisuna ma Iftin baa ahaa Iftin. Haddaad fiiriso waxaa ku qoran waa pageka ma haysataan kitaabkii horta? Kitaabka maad soo qaadataan inaad u qaybi horta kitaabkooda gaarsiiya. Aan isla soconnay, cashar yar baan qaadanaynaa. Ustaad Hudda haysata. Qur-aanka ugu horeeya waxaa laga soo qaatay waa pageka 109, 109 oo meesha u dambeysa kitaabku dhammaadka, pageka 109. Pageka 109 haddaad fiiriso waa qur-aanka. De qur-aankii dee waxaa looga soo qaatay salaad markaan ka hadlaynay iyo soon iyo xaj iyo zaki iyo waa in qur-aanka lagu bilaabo mogtay, qur-aanka ka hadlay. Meesha kaloo wax ka soo qaadanay kutubu sunna la dhahaa. Kutubu sunna waxaa weeye waa xadiidta Nabiga sal alay slam. Haddaad sii socoto, Alfiqu lmanhaji calaa madhab alimaam Shaafici baa ku xiga oo kitaabka saddexaada. Mar kitaabkaana waa kitaab fiqi ahoo madhabka Shaaficiyada. Haddaad sii socoto, Cumdatu Saalik Cuddatu Naasik, intiina taqaana waa taqaanaan, intaan aqoonin culimada weydiinaysaane, waa kitaab fiqiga Shaaficiyada kutubta ugu muhiimsana. Waxaa ku xiga qodobka shanaad oo Almuqadimatu Alxadramiya fi Fiqi Saadat Shaaficiya, asagana waa kutub Shaaficiya. Shaaficiga wakaa idiin wada qoran waad aragtaanba. Matlu Lgaayata wataqriib fi lfiqi Shaafici baa asagana ku xiga oo qodobka lixaada. Toddoba, Safiinatu Naja fima yajibu cala alcabdi limowlaahu, waa safiinihii asagana waa kaasa, waa qodobka toddobaad. Fataawa Almuctamida min Khulaasati Fiqi Shaaficiya, isagana waa kitaab Shaaficiya. Waxaa ugu dambeeya Almuyasar fi Axkaami Sawmi. Kitaabka u dambeeyana wiil Soomaaliya qoray, Doctor Cabdishakuur la dhaho, Muqdisho jooga, asagana meelahan wax ka soo qaatay buu ka mid ahaa. Runtii ku talagal baanan ugu sharfay inaan ku daro qof Soomaaliya kitaab uu qoray meelahan wax ka soo qaadanaya inaan ku daro, ku talagal bay iga ahayd, waana ka faa'iidaystay. Laakiin inaan Soomaali ahaan u doortana qabyaalad bay igu jirtay xoogow oo waan ku talagalay. Intaas marka laga tago, kitaabka waxaad la soo baxdaan pageka 15, raalli pageka 9 la soo bax, pageka 9 qofka ila socda, pageka sagaalaad, faqrada labaad ama paragraphka labaad haddaad fiiriso, pageka sagaalaad ama bogga sagaalaad buuggan hoos soo deg, mar kale meeshay ku qoran tahay maarata, mar kale, paragraphka labaad, mar kale, mar kale. Cilmigan iyo axkaamtan barashadeedu qof walba ayay waajib ku tahay, cudurdaarna kuma lihid maalinta qiyaamaha haddaadan baran, maxaa yeelay af walba ayaa lagugu qoray. Masaajidda iyo meelaha diinta loo furay oo dhan bay maalin walba culimmadu inooga dhawaaqaan. Aaladaha lagu wada xidhiidho ayaa la soo geliyey, dhalooyinka wax laga daawado ayuu ka buuxaa. Marka haddaad adigu ka faa'iidaysan weydo, adiga iyo dadaalyarida iyo weliba danayn la'aantaa weeye. Waarta sooma taana waa xujadii uu lahaa Axmed. Axmed miyuu ahaa? Axmed Sheekh qofkii lahaa intan haddana buug muu naga daba keenay. Hadalladiina ma qoranay, laakiin waa xusuustaa qof. Marka kitaabka marka ma wada akhrinaye, kitaabkan tahaarada nambaro waay, nambaro. Maxaa nijaasa? Waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa nijaasa. Weysada maxaa jabiya? 1, 2, 3, 4, afar shay baa weysada jabisa. Salaada Arkaanteeda waa imisa? 17 wey, kow, laba, saddex, afar. Marka waa wuxuu qofku akhrisan karo waaye oo kooban, ma u baahna sheekh, uma baahnid. Kitaabkan waxaa ku qoran suud colaad baan u laabanayaa. Wuxuu yidhi, maadaama yidhi wadaadku, wuxuu yidhi intaasoo kilomitir ma isdifaaciya, bas waan kuu sheegaya. Kitaabka waxaa ku qoran waa wixii kutubteena ku qoraa. Aniga wax igu soo laabanaya maba jiraba, macnaha ra'yi kuma lihi, wax ani jeebkayga oo aan ku daray ma jiro. Wixii halkaa ku qoran safiinahaad ugu tegaysaan. Markaa safiinaha la qabsanayaa iyo Abishujaaci iyo minhaajka iyo samaarkiis yaa loo laabanayaa. Ninbaa intaan aan kaftan idinku daray, minhaajkaasaan ku keenay. Minhaajka waa kutubta waaweyn. Ninbaa marka aabbihii show minhaajku akhrin jiray, sheekh weyn buu ahaa, asagana fanaan buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, aabbahay waa mufti sheekh, minhaajku akhriyaa, naaguhu mehershaa, masaajiduu tujiyaa. Markaan maansada qaado, buu yidhi, waa heestii walee wuu murugoon, annase waan marxaboon kulahaa. Ani magac ma sheegin. Cabdi Deysane Dalmar waa lagu sheegaa inaad Dalmar tiri, waa kuu sheegaynaa, soo ma arkaysid? Marka kutubtaasaan ka soo ururiyey, kutubo kalena waa soo socdaan. Waan dheeriyey, waad raalli ahaanaysaan. Macalin Cabdullaahi laftigiisa kitaab buu inoo soo wadaa oo aan kaga maarmi doono farbarka. Inaan sheega mayna isku ogeyn ani, laakiin dhibaatadeeda wax ma qaran aqaano, dhibaatadeeda wax ma qaran aqaano, iyadoo iga soo baxday baan arkayaa. Kitaab buu Macalin Cabdullaahi inoo wadaa, asagana soo socda. Runtii inaan is ammaano iyo laynaguma soo korinin oo anu xerow baan iska xortaan idin sheegay, xerni baan kusoo koray. Mar dhow baan ilbaxay, mar dhow baan ilbaxay, markaan mar dhow bay ahayd, Sheekh Muxidiino. Marka ammaan iyo waxaasan sameeyey iyanaan dhahno ma nala soo barin, moogtahay. Laakiin haddaan idiin sheego qoraallada maqaalada carabiga markii igu horreysay oo joornaallo ama websiteyo caalami ah ay qaataan waxay ahayd 2009. 2009 imisa laga joogaa? Artikaaladii Aljaziira haddaad magacayga ku qorto waad ka heleysaan. Aljaziira Alcarabiya, Aljaziira qaybta luqadda carabiga. Haddaad un dhahdo Cabdinuur Xasan Rashiid, haddaad ku qorto maqaalada waad ugu tegi. Markii hore carabi baan wax ku qori jiray, alxamdulilah, laakiin aniga af Soomaaligan aad u jeclahay, luuqadda Soomaaliga. Kitaabkan sababtaan u qornayna waxay ahayd dadkeenna Soomaaliga wax ku akhrista inay akhristaan, dhallinyaradeenna aan aqoonin inay bartaan. Ingiliishka waa loo baahan yahay. Hadda saaka Doctor Cabdirashiid baan kala hadlayey, Doctor Cabdirashiid waan usoo laaban doonaa. Doctor Cabdirashiid baan kala hadlayey saaka salaad subax kadib baan wacay, waxaan ku yidhi kitaabka English in loo turjumaan u baahannahay. Marka asaguna wuxuu igu yidhi dhallinyarada centerka joogtaa turjumi kara, wax dhiba ma lahan, wax culus maaha. Marka waa loo baahan yahay, waa loo turjumi, waan idin ballan qaadayaa. Shaqada ugu horreysa oon qaban doono markaan hoolkan ka baxno waa in English kitaabka loo turjumo oo qof diinta iyo Englishka isla yaqaana Soomaaliga inta dhan uu turjumo waaye. Laakiin af Soomaaligana yayna iloobin dee, waa saxe soo maa? Soomaaliga annaguna English baan u turjumaynaa, idinkuna Soomaaliga akhriya, idinkuna Soomaaliga soo akhriya oo ku barta, insha Allahu tacaala. Gebagabadii, dad baa jira aan raba inaan u mahadceliyo. Kitaabkan waxaa lagu soo daabacay Masar, Masar baa lagu soo daabacay. Mawliid baa ila shaqaynaya oo ogaayo, Mawliid baa ka mid dadkaan u mahadcelinaya, Mawliid Cabdullaahi, Mawliid Yare, haddii uu weynaaday Mawliid Yaraan dhihi jirnay. Isagaa toos ula xidhiidhayay qolada. Doon buu soo raacay kitaabka, horta wuu soo tahriibay. Nimanka Masar la dhaho waa niman rafaad. Haddaan ogaan lahaa abti inaad buugta daabacdaan, ma ogeyne, waan keeni lahaa. Kuwa dambaan keeni doonaa insha Allah, halkaasaan keeni doonaa. Marka kitaabka markii la dalbo, Masar waa niman dhibaato ka samaysan, ruuxa ama ay maqlaan hadhow ay qabsadaan. Kitaabka aad aragtay Soomaaliga baa dad baa loo xilsaaray oo waxaa la dhihi qolo Soomaali taqaana raadiya, maadaama diin uu ku saabsan yahay. Markaasaa waa inaad warqad samaysato kitaabku wuxuu ka hadlayay iyo argagixiso inuuna xambaarsanayn, warqad ka sheekaynaysa in lagu qoro waaye ood lacag ku bixiso. Deedna doon baan soo saaray. Haddaan diyaarad dhihi lahayn lacag badan buu noqon lahaa. Doon baan soo saaray, wadda dheer buu soo maray. Maalinkii u dambeysay show email intay ii soo direen oon akhrinin, Mawliid baa ogaay baa waxay igu dhaheen 24 saac haddaa kusoo jawaab weydo $5,000 oo ganaaxa baa lagu saarayaa. Ilaahay amarkii waa ka baxsanay. Markii dambe waa ina soo gaaray kitaabku, wuu yimid. Marka dee kitaabka kasoo lugeeyey Masar lagu soo daabacay oo waddadaa dheer soo maray oo London buu soo maray, markaasuu New Jersey ka soo degay, markaasuu deedna meel kale soo maray, Minneapolis. Maalinkii dambe Minneapolis buu yaallaa. Marka kitaabku wuu soo rafaaday, waddo dheer buu soo maray. Marka intaas horta kugu filan inuu waddo dheer soo maray. Markii marka Doctor Cabdirashiid iyo runtii aan u gudbiyey, Doctor Cabdirashiid iyo Sheekh Cabdulaahi Ibraahim iyo Sheekh Cabdinaasir oo loo yaqaan Alfaqiihu Shaafici baa loo yaqaanaa, Sheekh Cabdinaasir, Minneapolis bay joogaan labadooduba.
Cabdirashiid runtii haddaan kaftami lahaa waxaan dhihi lahaa, moogtahay, markaan weynaado adoo kalean rabaa inaan noqdaan dhihi lahaa. Waan isleegnahay, laakiin ma kala weynin. Laakiin haddaan ku dayan lahaa waxaan dhihi lahaa markaan weynaado, haddaan yaraan lahaa waxaan dhihi lahaa adoo kalean noqon lahaa. Waxaan ka wadaa waa nin ka dhisan maadi iyo diiniba. Marka waxaan ku idhi kitaabka bal muraajacee, fiiri wixii khalada sheeg, wixii saxa sheeg, spelling-ka xataa af Soomaaliga waxaan anugu waa isku xoogsaday oo bahalka caadi uma baranine, iga fiiri baan ku idhi. Marka si fiican buu usoo akhriyey, wixii uu talahayuu ii sheegay, waxaan ka reebi karaan ka reebay. Weliba waan kala dambaysiinayey si asagoo qofkii koowaad uu soo saxay ku kale aan ugu gudbiyo. Sababto haddaad hal mar u wada dirto adaa ku rafaadaya. Haddaad hal mar, dadka wax qoro way garanayaan, haddaad article intaad qorto saddex qof kala dirto, saddex ra'yi oo kala duwan bay ku keenayaan. Laakiin waxa fiican minid aad u dirto ka dhammaato, kii khaladaadkii uu ku yidhi ka reeb ka reebto, ku kale u dirto, kiina aad qaadato, ku kale u dirto. Saasaan samaynayay. Waxaan xustaa Sheekh Cabdillahi Ibraahim oo kale oo u dambeeyey cumradaan aadnay, ma aqaana markaa qofkaan isla soconay, Bashiir iyo berigaa inaan israacnay ma garanay, berigaa inay ahayd, I think inay berigaa ahayd. Markaan aadaynay Ramadaankii bay ahayd, Ramadaankii bay ahayd, Ramadaankii baan ka hadlayaa kitaabka markaan daabacadda markaan daabacaynay. Sheekh Cabdillahi Ibraahim oo kaleeto marka annaga oo Sacuudiga joognaan taleefon soo wada gelaynay, page-kaa fur, halkaa akhri, waan isla saxaynay. Marka sidii lasoo sheegay waa lasoo bisleeyey, waa la idinka soo arkay, waa lasoo tijaabiyey. Insha Allah waxba kama soo laabanayaan. Sababtuna dee kutubteennii uun wax laga soo qaatay weeye. Marka kitaabka ha la gaadhsiiyo dadka, dadka wax qora ha la dhiirigeliyo, siduu Sheekh Cabdirashiid sheegaya ama Doctor Cabdirashiid. Aniga sidaasaan goostay runtii, qof Soomaali ah wax uu qoray haddaan arko ma fiiriya inuu fiican yahay, inuuna fiicanan yahay, inaan rabay, inaan rabin iyo waxa dhan ma fiiriyo. Waxaan fiiriyaa qofka inaan dhiirigeliyo marka koowaad. Marka aan isdhiirigelino insha Allahu tacaala, hala faafiyo kitaabka, dhallinyarada iyo dadka hala gaadhsiiyo. Mar kale waa ku mahadsantihiin inaad, maxaan ku idhahdaa, kulan ka soo qayb gasheen. Culimadii soo review gareeyey ee akhriyey waan u mahad celinayaa. Minneapolisna kulley waan ku qaban doonaayo, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sayid Maxamed iyo Sheekh Cabdirashiid iyo Doctor Axmed iyo noo yimaadeen. Mar kalena waa idiin baahnaan doonaa xagga markaan imaado inaad noo timaadaan. Gabdhaha koox baan u yeedhay, qaar baa gooyey gabdhaha, hadhow baa la dhihi doonaa mugta wadaadku rag buu u yeedhay. Hadda xataa Ikraam inay joogto maan arkayn, halkaa luuqay ku dhuumatay. Marka gabdho badan keenaan idin idhi, laakiin hadhow waxaa la dhihi doonaa rag basaa isu yeedhay. Marka insha Allahu gabdhaha kulan gaaraan rabnaa inaan mar kale u qabanno oo kitaabka aan goonidooda ugu celinno insha Allahu tacala. Waa mahadsantahay, jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.